Ciyaaryahanada dunida caanka ka ah ee Didier Drogba iyo Samuel Eto'o ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Faransiiska, kuwaasi oo ku baaqay in daawada lagula dagaalamayo cudurka COVID-19 waxtarkeeda si loo ogaado lagu tijaabiyo dadka ku nool qaaradda Afrika. Labadan dhakhtar oo ka qaybgalaya dood ka socotay telefishan laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa si dhib yar ay uga soo yeedhay in halka loogu ogaan karo waxtarka daawadaasi ay tahay wadamada qaaradda Afrika dadka ku nool ah oo lagu tijaabiyo. Didier Drogba oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Ivory Coast, wakhtigiisii ugu wanaagsanaana kusoo qaatay kubadda cagta oo u sahashay in dadyowga dunida ku nooli ay si dhib yar u barteen magaciisa, ayaa sheegay in qaaradda Afrika aanay ahayn meel dadkeeda lagu tijaabiyo dawooyinka. Dhinaca kale, Samuel Eto'o oo isna usoo ciyaaray kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, dhalashaana ka soo jeeda dalka Cameroon, ayaa ku tilmaamay labadaasi dhakhtar in ay ahaayeen kuwo dilaa ah. Hadalka ka soo baxay dhakhaatiirtan ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyay ururada la dagaalama midabta koorka iyo dad kale, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay ahaayeen dhawaaq aan dhagaha u wanaagsanayn. 1dii bishan aynu ku jirna ee Abril ayay ahayd markii telefishan laga leeyahay dalka Faransiiska oo lagu magacaabo LCI uu waraysi la yeeshay labada dhakhtar ah oo kala ah Doctor Jean Paul Mira iyo Doctor Camille Locht, waxaana xilligaasi sheegeen in tijaabada tallaalka lagaga hortegayo cudurka COVID-19 marka hore lagu fuliyo qaaradda Afrika.